Adigu fikirkaaga qofka rabta waa taageeri kartaa, laakiin in waxaa la diidaya ummadaas ku dhufato, ummadaas ku xooqdo, ma garanaysa? Laakiin wixii
Ya isku dhufanaya maaniga mise Ciro? Ciro kan ummadda isku dhufanaya miyaan ahayn?
Hadda Cira ummadda muu sixiray marka maxay u daba joogaan marka hadduu isku dhufanayo, hadduu qof xun yahay ummaddu miyay raaci lahayd? Maxaa dadkan iminka ummaddii oo dhan baa wadatee, maxay ummaddu ku doorteen marka? Maxaad bal iminka saa ma falanqayso eegtido waxay xisbiga Kulmiye looga kala tego, Wadani ummaddu iskugu shubtay?
War Cabdiraxmaan yaa u hadlown? Bal eg adiga, bal nin aan Garxajis ahayn oo u hadla Cabdiraxmaan aad u sheeg. Waa kaas Muuse Bixiya, Habar Jeclaa u hadlaya, Arab baa u hadlaya, cid walba u hadlaysa. Ma nimaan Garxajis ahayn baa u hadla Cabdiraxmaan? Yaa u mudaharaada, yaa buuraha u kora, yaa huwan u gala, yaa u dooda, yaa u gurguurta, yaa siliga u qaata?
Dabay horta
Waa hal reer wey.
Dee eeg, ninba ninkiisaa soo saara.
Dee ma naga daa markaa ha odhan waa xusbi qaran, waxaa tiraa xusbi baanu leenahay. Maxaa ragnimadayda ka qaada?
Xisbiga deelaa xaggeen ku yeelana? Soo kii beri horaabnu wareejinay managa xisbiga leba, xisbi managa shaqo kuleba, soo kii nagala wareejiyeyba. 80% ummadda reer Somaliland baaba jooga. Reerka Cira masagaaba waxba ka aba, waxba kama ahan be, waa lagaga badaya meesha. Waad aragtay, xisbiga gacan uguma jiro waxba. Adaan musharax baynu nahay, maxaad nagu haysataa meesha Cira musharax?
Musharax ayaa ku dooranaya marka. Waa adiga dagaalka ku baaqay, yaa ku dooranaya marka?
Doorashada ile adiga kaama doonaya ummadda Ilaahay, adiga cod baa inoo dhexeeya, adigu Kulmiyaa tahay. Adigu cidii dooranayso
War Kulmiyaan ahay. Horaanu Somaliland darbaanay, Kulmiye miyi. Salaamu calaykum, wasabka may maqlaysaa? Wasabka may maqashaa? Salaamu calaykum. Date reer Wadan way waashay.
Waa reer Wadani.
Taloma Liibaankii bay moodeen iyo kii halkan looga ducaynayay.
War waxa waa maahe Liibaana, waa Liibaana maahe, waxaan ku iri.
Waar Waar Ciray moodeen, Ciray, waar Ciray garaacayeen kusoo.
Bay horta sheek, maanta waxa barnaamijka ku noqo horta Ciro nin dalkiisa lagaga baqayana maaha, nin ummadda kala kaxaynaya dhib ka shaqeeyana maaha. Marka uu hadlayo waa maraanu ogeyn, sanadkii hore ahayd uu la hadlayay dadka qurba jooga, weliba dadka Yurub jooga.
War ma Sanadkii hore ma bishii afraad ma waxay noqotay sanadkii hore? Iidii ma waxay noqotay Sanadkii hore.
Wallahi maaha. Wallahi codkaas ma
Isbahaysiga ma sanadkii hore u noqday? Xildhibaanada Jabuuti tegey ma sanadkii hore ahayd? Waa kale, waa ku dhegeysanaya Ibraahimow.
Jabuutiga Jabuutiga adaa ka jaraye.
Dee inaad horta
Jabuuti wuxuu ka hadlaya uu ku soo qaadanaya waa Muuse Bixi uu leeyahay.
War ma soo qaadanaya, kama jarina, waa kan leh waxa hormood isbahaysiga u noqonaya xildhibaanada Jabuuti ka yimid baa noqonaya buri, baa hormood inoo noqonaya.
Mashruuc buu kusoo
Manaa ka yidhi si Cabdiraxmaan Arweer baa inaad kala garan wey ile waa codkiisii.
Oo uu leeyahay xildhibaanada.
Ha soo dhow inaad wasab.
Waxay ma geli kara hadalka?
Haye, seed u aragtaa hadalkii Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan Ciro dee wuu bareeray marka wuxuu garan waayey inaa Siciid wuxuu kala garan waayey iyo tijaartii Sacad Muuse wuxuu kala garan waayey ilaa alooru sababtiisa lahayd isaga uu sabab u noqday iyo ilaa Khadar ambasadoor oo ku wada baxay oo markay arkeen siduu u socday inuu xisbigii wareejiyey isaga tegay. Runta isuma sheegaan reerkani, xusbiga xusbi qaran maaha, waa xusbi qaran dubis baa la dhahdaa. Wadani maalin aliya maalinta cil qabtaan Somaliland buu dhinaca kasoo qabanaya. Rulka lambar one u ah, saasay ku soconaysaa. Dhammaantood maxkamad baa lasoo wadastaajinaya xisikaabkooda. Annagoo shacabka Somalilandaba ka qabnaba dacwad ka qabnaba banaanbaxyaan dabada iskugu qaban doona wallaahi haddii idibsan waayaan.
Masiri baa qaadanaysaa markaa idinkuna?
Sheegayna imika le xil mar walba le.
Masiri baa qaadanaysaa idinkuna mar hadduu odaygii badheeray masiri?
Siiri Qaadan mayno.
Maxaa qaadanaysa?
Qaadan mayno, waanu intaasoo qof baan kaga keenaynaa baamuska xayuubin. Anagu masiiri baanu qaadanaa mise doorasha baan idhahnaa? Maan idhahna dee anagu.
Markaa idinku
Power baan leenahay, powerkaan leenahayna waxaana siiyey dastuurkaana siiyey.
Waan gartay.
Oo dastuurka adiga baawarka ku siiyey, dad kale aan siin.
Anagu Qofna odhan mayno, cararina mayno, xabad isku dhiganana lama odhanayo, laakiin fartayadaasaan ku dooranay, madaxweynaha yimaadaba ku dooranaa, taasaanu ku ridaynaa nimanka dabaajiirta ee waxbaan xildhibaan ahay le ee meesha jooga. Afar midh malaha marka laga reeba, inta kale isma dhaanto weeyaan.
Waaye Cabdiraxmaan wuxuu yidhi doorasho ama dagaal.
Codkiisii haddeeraan sii daayey oo sira, wuxuu yidhi doorasho ama dagaal. Seed u aragtaa arrinta?
Doorasho dagaal midna cid waxba kaga qaadi maayo, midna waxba kaga qaadi maayo, meel walba ku fushanaya iskala ogba. Isagu masaga waxba gacanta ugu jiraa, muxuuba ka hadlay? Qofku markii uu ugu jiraan isla socdo, Liibaan buu ka amar qaataa iyo Baabullaahi waxay ku hadleen buu ku hadlay. Inuu Saciid baa iibsanaya kaararka abuu yidho, isagiina waa kasoo yidhi waa tuubaraacay buu maalin dhaweyd ugu yidhi. Maxaa u hadhay odaygii? Maana reerku reer caqli lahayn? Dadkani may dad caqli lahayn? Maynay fikrayn? Makaasaa madaxweyne u noqon kara ummaddan? Waa tuubaraacay sida carruurta marna nagu leh barna boodboodayeenala seeriga qaata, xabadda isku dhiga wiidahaya. War waxaani maaha waxaynu ka hadlayna, maaha wax ummad la doodi karana maaha. Madaxweynuhu wuxuu isagu ku hawlan yahay inuu dowladii jaarka ayaba is haystaaba isaga iyo ummadihii adduunkii caalamkii buu ka hadlaya. Local yar bay ku beeraysanayaan iyo doorasha dhacaysa iyo waxbaa la dilaynaa iyo waa local sheekadood. Local bay ka bilaabatay, local bay ku dhamaanaysaa, iyagoo saa u taagan bay dhamaanaysaa. Doorashadana indhaha la iska sawiraya, amba jawaano kusoo qurta dadkii dhidhintay Laascaanood, amba ha kusoo waa ladku fahansanyay. Tallaabada qaataa baa ladku fahansanyay, wax wal oo kasta ay sameeyaan baa la fahansanyay. Jawaanay kusoo qurtana soo cabaysteen, markaasay sii badeen oo masay madaxweyne, markaasuu kii biyogelinta kuleeyay madaxweyne, madaxweyne. Dee gacanta noo kaa qabanay, kaasna gacan noo qaban maysa, afna noo qaban maayo. Ama kiisa baalasha ha soo kiciyo, ama daakirkiisa ha soo kiciyo, ama riwaayada ka sheekeeya. Waxaana waa wada fahansana, way noo fuulaysan waxaan.
Wallahi reerku qaraac bay taagan yihiin.
Waxna aanay garanaynin, caqlina aanay meesha ku haynin, dee ummadda yaanay wareerinina. Dadkooda jaahiliinta ah waxa u sheegaan, annaga nooma sheegi karaan, annaga nooma sheegi karaan. Annagu meel kama soo barooranayno, annagu taayadan wadanaa, dariiq baan ku soconaa saxdii ah. Waar dowladihii caalamkaana la loolaya, bahalkii baa laga dhigay local laga dhigay, Ismaaciil Cumar Geelle laga dhigay oo caalam heer caalami iska dhigi jiray ayaa fardhiyaan ku khasabay inuu la soo galo sawir iyo Cali Baxar ula soo galo. Maxaad markaa filanaysaa? Maxaad filan kartaa?
Marka Cirana maxaa ka dhigaysaan marka? Ma ii gaadi
Tobaraac buu leeyahay ninku, leeyahay madaxweyne noqonay tobaraac. Marka xagee iskaga iman karaa?
May ninka iyo naagta isjecel baa isku tabaracay. Waxaan ku weydiiyey, mar haddaad Geelle Firdhiya aad stageka istaajiseen, mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Firdhiye agtiisa istaajiseen, mar haddaad nimankii ictiraafka hayey aad jabhado u bedesheen ood masaakiin ka dhigteen, Cirana maxaa idinka meliyaan? Isagana maxaa ka dhigaysaan marka?
Waa seersiye.
Maxaa ka dhigaysaan isagana?
Waa carruurtii xaafadda, waa ciyaalkii xaafadda. Maalin dhowdanka doonta isagoo heliyeysanaya oo layidhi waa lagu soo qarxiyey, oo yaa soo qarxiyey kule ila waa ka tabaraac iyo ka hadlaya iyo baabulahi lama cagaahe ilaa anagu kama sheekay karayno waxaanay.
Horta afxumada waa laga wanaagsan yahay, maad si ka caadiga u hadashaan.
May Ibraahimow, inanta.
Maya, in ceeb wey waxyaalaha qaar in maaragtay qofka fikirkiisa uu dhiiban karaa, waa dhegeysanayna.
Runta isu sheega, runta isu sheega, waxa idinka iibsamaya noo keena dee. Maxaad ceebta
Maya, adiga inaad yara dhegeyso, cabaar dhan baad hadlaysay.
Maxaa dadkana daba dhigay? Waxaa leedahay haddaynaa waxna qorin, waxna akriyin, ayna waxba baranin, dee dadku waxbay barteen inaadeen dadkana.
Waxbarashada sidaa u hadlaysa weligay maan arage. Jaamacadaha kasoo baxday waxaa lagu bartaa dadka sida loo aflagaadeeyo. Waxaad jeceshahay.
Luuqadad ku hadashaan baa laydinku hadlayaa inaad maca luuqadad ku hadashaan baynu kula hadlaynaa anagu, anagoo ah shiciba ayaan kula hadlaynaa luuqada Waaweyn ku hadlaan ayaan ku khashaafnaa xitaa.
Shicibkee? Ay waaye, yara dhegeysa marka waaye. Horta ciray.
Maxaad ku hadli?
Bal adu iska dhegeyso haddii iskugu soconayn xataa waa samayso inaad horta fikirkaaga waa soo dhaweynaya. Qofkuna fikirkiisu hadlaa, taageeraad tahay, xisbiga Kulmiyaad taageertaa, ummadda dhan adinkaa u saxan. Dalka wax ka dhacay ma ogidin, nin baad iska eedeynaysaa, waxba aan loo dhiiban, waxba aan xilna cidna u hayn. Dal dhan baa Muuse loo dhiibay, Muusead ammaanaysa nagaga dhigayso boqorka. Waxa weeye waa ninka dalka halkaa keenay, waa ninka intaasoo kun oo cadow u sameeyey, waa ninka ummaddii baabi'iyey, waa ninkii oog keenay, waa nin ciidamadii qaranka buu kala furfuray. Bal waxaan aad ka sheekeynaysee aad malayso Hargeysa TV-ga kaaga maaragtay indhaha maxaa dhaho ninkii muraayadaha greenka xiran tahay ee Hargeysana aan dhaafisnayn, dalkii maad la socotaa horta xaalku ku jiro? Intaa waxaan aad ka sheekeynee aad dhihin waxbaan xaggaanoo ciri iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu soo xiraynaa, waxaan ahayn waxbaanu dilaynaa, waxbaanu xiraynaa markaad tirahdeen kuwa sacabilooya.
Ayaa taangiyadii iyo hubkii kaga soo tagteen oo ma ogta horta?
Ilaahay wax dilaa, Ilaahay baa wax dilaa.
De maya, mowqifkiina dhan baa sidaas ah waxa.
Ilaaha weyn baa wax dilaa. Waxa weeyaan horta ciidamada aad ku mar walba ciidamada aad ka dhiganaysaa salaaga.
De waa taladii inaad aan ku aan kusoo yara dhameeyo.
Anu walaal aagabuu dhalay Codadkii baa la hayaa, videogii baa la hayaa.
Inaad horta
Ciidanka cidda saa tirina waa la ogyahay. Wadanka in la afgabiyaa loogu talagalay. Ilaahay tiisaanay tabi doono.
Ilaahay bay tiisa tahay, ilaahay bay tiisa tahay.
Wadanka waxaa looga hadli waayey in laga hadlo dagaalka.
De kaama saaraysa.
Weli dagaalkii baa socda. Somaliland kamay soo farxaa dagaalkii. Indhahaga ku arki doontaa.
Xaguu ka socdaa? Xaguu ka socdaa dagaalka?
Iyadoo ragkaaga dhinteena ku ogahay, iyadoo ragkaaga dhinteena ku ogahay, balaa taariikh ragaagaa ka dhintay.
Dagaalka Hargeysa.
1994 ayaad raggaagii isagoo madaxweyne soo maray Cabdiraxmaan Tuurtaa maanta uu maraya dhir la maraya ayaad ka degteen Xamar oo jaamacyaada iyo intaad israacdeen aad tagteen oo dagaal kusoo qaateen Somaliland. Tii labaadna waa hamoogi dadka taariikhda inay isqariso, taariikhda soo qarinaysa dhafa inay isqariso, taariikha ka yaabitaa dadka ku suntan ee dhabarjebinta ciidanka maalo soo ninka yeli Yuusuf Harti baan dhah. Wariyaad qaldaysaa, yaad u sheegaysaa madaxweynaha ka dambeeya saday tirahda aniga shalay markay ku dilaya inay yidhahdaan waa maada iga soo horjeedsan kara walaalkii cunow maada aniga ila hadli kara dal hormari kugu hayn kuwii meel walba baaga idiin soo qaatay. Yuusuf Harti kuwa idiin bixiyay baan iyaga ahayn, biyaha kuwa idinka boolaystay baan iyaga ahayn, biyaha dhaawacii iyo dhimashadiina aanay tira beelin oo ila ka hadlaynin. Laakiin maanta Somaliland marka lasoo dhaqaalaad sida shurunshuurta kusoo degaysaa may danka ahayn. Waa taariikh, taariikhdu way qorantay, horena way qorantay, dibna way qoranaysaa. Jannada ma uriyo baa la yidhi ninka saaxirkii, jannada ma urinayaa baan nidhi. Haddaba ma urinaysaa baan nidhi kursiga Somaliland weligii forever ayadaan urinay baa ku bishaarisataa.
Taa kursiga adigu nooma hayside.
Jaahiliya baa idin haysaa iyo waxaa waxba u lahay taariikh aydaan u lahayn. Weligii goorma meel kasoo calcigalta Somaliland u hiilisay 60kii baad na geyseen Xamar idinkaa Horseeday maalin wal oo kasta kowtiyo boodada idinkaa ka jabiya Somaliland.
Anaa ku geeyey.
Waar toddobadii reer Shaxaa maxaad ka dhex saaray? Ma noo sheegi kartaa maxaa cayda dumarka iyo ragga iyo reeraha eheladaha bashay nagu sheegaysa? Maantana waad hoos dhereerinaysa. Yaa tahay? Xagad u socota? Xagad ka socotaa? Maxaa tihi? Ma is xisaabisay intaa meel fadhiista weli? Wartaa nagu sheegaan caqliga ciyaalka, caqliga ciyaalka inaad aryaana ku wada sheekaysan ama sida dadka saxdaan wada hadalna daabal ka bax sheekada.
Waa dhamaysameynaga waxa weeye horta hadalkaaga waxba kama soo qaadayo, waayo waxa weeye dad waaweyn oo siyaasiyiina ku hadlayay ereyga.
Waa kuwa waxay igu jawaabtaan sida dharaartuu cadi warkaygu aniga.
Haye waay.
Sida dharaartuu cadi taariikh xumadiina carruurtii aad ka dhaadhicisaan kursigaa laynoo diidan yahay, kursiga laynooma ogola, weligeen baa layna goormaysaa isgumaysan, goormaan isgumaysan? Weligeen taariikhda ma jirto, weligeen ismayna gumaysan. Idinkaa feel qaloocan laydinka abuuray, dumarka feel qaloocan baa laga abuuray, feel qaloocan baa laydinka abuuray.
Hadda Hadda waxaad leedahay dadka waa caynaysaan iminka, adiga caytamaysa.
Cayda idinkaa ku beeni baxay. Jabuuti baa lagu cararaya haddana. Shalay baad nagu caayaysa oo balahaydeen inantoodii baa maxay usoo samay oo ku xildhibaanay oo ku madaxweyne sheeganaya oo madaxweynaas doonayaa wax walba ku caytamay. Maanta waa hoos hoos sacadad hoos haysta. Haddaad baahi idin hayso, baahi siyaasadeed hayso, baahi aqooneed idin hayso, baahi dunya idin hayso, dee tolkii baa badan oo reer Sheekh Isxaaqay toddobada kale u baabac dhiga, waxa ku haday baadeeryaal u bandhiga, waana idinka caawinayna, ceeb maaha. Laakiin waxbaan dilaynaa, waxbaan laqaynaa, waxna kuma aad cigaalisaan. Dee isku ciyaarin sana waa isku ciyaarinaysa oo la aamsay, waxaa laydinku aamsay baad fahansantaha. Waxaa mar walba laydinkaga badiya waa waxa iminka Jabuuti hawl baa socota, ma ogidin. Isagana waxaa ku shaabadaynay inuu argagixiso la saa la baalawi maala keena cafartii, maala keena caynkan Cafar iyo Ciise iyo cid walba way hawshaday wadataa, waana wadanaysaa. Walaa mid ooya runta kasoo ooya, walaa mid Etoobiya tuu u siibta lasoo hadla, walaa mid Hargeysa ka dhex baroorta, walaa filid dambo la qaato madax cabaara meesha la dhigo. War waa lagu kala hagaagay meesha. Indhahaasaa layska soo urayaa amba babac dhiga amba babac dhigina inaadan ku bushaaraysantaa ma urinaysaa baa ku
Way udaa haddaba way bal waaye Waaye janisi, way janisi isagana ha hadlay.
doorto ka yaabintaa.
Ma mahadsantahay horta inantani waxa weeye in xumaatada iyo xiqdiga ka buuxda xisbiga Kulmiye iyo hoggaankooda, madaxweynuhu ugu horeeyo, ayaa horta ka sheekeynaysaa oo marka lama yaabayo. Waana inaan u jawaabana waa khalad. Marka in adeer siyaasadda horta siyaasad baa laisku hayaa meeshaan, cid cid dilaysa iyo reer reer maaragtay u farabaxsanaya male.
Ku beeraystaa.
Haa dee iyala kaadi deena dalku way naga dhexeeyaa hadda.
Dhaafay badan oo raggeeda baaban arkayaa baan ogay. Haye, ka soco.
Waxaa u yara kaadi inaad dhamay ku soco.
Marka dalku way naga dhexeeyaa, dadkuna dalkuna shuruuc buu leeyahay. Cidda ku xadgudubtana waxa weeye waa la sheegayaa. Qaladka Muuse waa in la sheego. Ma sheegaysid, uma ogolid in la sheego. Xukuumaddiisa 7 sano ee waddanka ka xukumaysay ilaa iminku socdaa. Waxaad leedahay waxbuu caynaya, waxbaad caysaan, waxbaad caysaan. Iminka hadda intaa hadlaysay almost 10 minute baa hadlaysay, 80% waxa ka hadlaysana cay bay ahayd, wax dhaka xiiran, wax dhaka cambaarale, balaayaad sheegaysa, ma garanaysa? So marka adinku waxa weye reer Kulmiye horta isma oga waxay ku hadlayaan. Waa dhibaatada kow haysa weye. Kursigan adigu nooma haysid markaad leedahay dhadhamin maysaan. Ilaah baa kursiga bixiya. Dalkaygana iyo dadkaygana waanu jecelnahay, cadowna ma nihin, mid gudana ma nihin. Intaasoo kuna cadow waxa weeye ninka aad taageersan tahay baa sameeyey. Dal buuxaa loo dhiibay, dal amniyaa loo dhiibay, dal kala socdaa loo dhiibay, dal wax walba u dhammaystiran yihiin baa loo dhiibay. Hadda meeshaan u dhaqaaqnaba waxa weeye xataa meheradii shaa waanu kafeyga waanu ka cabdi la'ana. Waxaa lagu leeyahay ha waxbaa baallahayga yaacay baa noola daaraya hees ah. Waxaana Muusaa sababay. Waa taariikhda kow loo qoro, loo diiwaangeliyey weeye Muuse, ma garanaysa? Ninka aad leedahay ee dalka iyo dadka aad doonaysa inaad ku soo celiso waa ninka caynkaa dalka 7 sano u maamulayay. Marka haddaad adigu adaa dadka waxaad leedahay waad indhala yihiin, laakiin dadka indhahala ee maskaxda ka xiran ee waxba aan kala ogeyn waxa weye waa dadka Kulmiye taageera. Waayo war qofka wax la qiimeeyaa waa la eegay waddanka wuu xukumay, 7 sano xukumayey, maxaad ka faa'iidnay aan ahayn dagaal, colaad, waddankii oo isku cakiran, dhaqaalihii ummadda hoos u dhacay, ummaddii oo maaragtay madax iyo hore iyo gadaal iskaga daba xiray, qabiil iyo reer la isku caynayo? Waxaas 7 sano ka hor may jirin. Ummaddu meel bay wada socotay, qaranku meel buu wada jeeday, xuduudku Garow wuu ag joogay. Maantana waa kan qof qof eegi kara maleh. Adigaa iminka saa u hadlaya, ka kale meesha joogaa saa u hadlaya, anigaa sidoo kale u hadlaya. Waxa weye ummaddii oo dhan waxa weeye qof qof maaragtay salaami karaa kuma jiro. Waxa weeye marka qadiyadan aad leedahay
Waxaad dhigtay adiga igaga cabanin, waxaad dhigtay adiga igaga cabanin.
Dee anigu waddanka inadeer sugade aan kuu dhameeya, inadeer sug. 94-kii waxaas aan mabaana dhalanba, mabaana joogin. Eeg, 94-kii anagu dee inaad okaadi 94-kii waqti hore u ahaa.
Ha ku soo celcelin hadalka. 7da sano baad ii sheegi kartaa inta kasoo wareegtay maanta intii DP
Inadeer haya, aan kuu dhameeya hadde meesha maahan TikTok.
Horta kelmadda iga jawaab. DP World maanta inay jirto kala barbaraysa soo moog wadankiina uu siduu noqday la ogyahay ee horumarka ka socda. Haddii indhaha xabajeeda ka jirta idinka oo idaan arkayn waxaa horumar la gaaray, dee wallahi waa waxa idinka idin yaallo cuqdada idinku beeranoo anagu cuqdada qabna, xaashaa lillah. Xisbiga Kulmiyeed kusoo celcelinaysaana waa dabal harweyn oo ummadda reer Somaliland buu u sameeyey. Weli inta qabyaalada lagaga hadlay kuwa anaga hayaa idin raacaa waa kuwa igu liitay.
Kuwa annaga ee markaad tiraahdo ma reer baad ka hadlaysaa?
Ana ururtay baa laydhaha haddaba xisbigiina ana ururtay meel cid ba gaarsiinaysaa. Madaxweyne durtaba kala bar bay maraysaa DP World. Maantana MAUgu berito hore dee Ilaahay baa deegaan idinka dhigay. Tareeku deegaankayga wuu marayaa, badda qaaqal waa deegaankaygii, badda Ilaahay dhigay Berbera waa taydi, Ilaahay baa isiiyey. Waa inaa wax maamuli
Balaa qaran dhan baad u doo hadda nin dhan oo madaxweynaha baad eeg.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxba Weyday waxaad doonaysaa inta gacanta lagaa soo geliyo waxaa la inaad saa shirabirida gelinka hore ma cuntaan, kadambana ma cuntaan, ciddaa idin qabarti gelin.
Waa inaad dhegeyso.
Xusbi yaroo aan weliba hubin oo soo baxayay kala ummadii ka saarteen ood ku ceebowdeen ood ku fashilateen. Adiga waa war waxaad waa xagga rabaaniga weeya, maamulidda waa xagga Ilaahay. Laba dhib baa soo maro Habar Awaloo madaxweyne labadaba idinkaa dhalay, labadaba dagaal baad ku qaadeen. Bal taariikhda reer abti kale cid kale u tahay oo taariikhdadaasi haysato bal loo soo sheeg inaadeen.
Dee taariikhda Habar Awal leedahay anigaa iskale, anaaba ku faanaya soo reer dalkayga.
Waa isla hartay maaha dadka kale, no way.
Yare eeg, waan ku jawaaba hadee haska
U yara kaadi inaadeer.
Inaad haa baasha waxa weeye ha ka dhigin TikTok, ha ka dhigin.
Way Chanisi way.
Kuguma odhan anu kuguma odhan.
Way, Chanisi.
Yusuf Xasan la baxay.
Way Chanisi, way Chanisi.
Reesha Isxaaqna kuguma odhan, adiga ayaa yidhi. Marka haygu aniga haygu mashquulina wax lixdankii soo dhaacaye maanta haygula meeraysana wadanka buuxaa looga tegay. Maalin aliya maalintu qabsaday ayaad gelikii horena tiraahdaa wuu naga helay, gelikii dambana 80,000 cod ba lagaaga badiyey. Maxaa lagaaga badin lahaa? Bal loo sheeg aad aqbali weyday oo dagaal qaaday oo dad ku dhinteen oo mudaharaada oo U baxda ood caaro samaysata. Waar maadaa sheegan kara gobonimo sheegan kara? War waxaad nagula hadlaysaa waa maxay? Meel dadku ummad baa dhegeysanaysa dee, labadeenoo keliya maaha. Maadaa cagow kaadiyey shalayna Cigaal bay ahayd ood farqa ku dhigtay ood ilaa Xamar ka dhigtay adoo madaxweyne ahaa. Maantay tahay tan Cabdiraxmaan kuwa Cabdiraxmaankii oo kale, Habar Awal Habar Awashii oo kale laguha ii kala fur. Waxaa kuli walaal, jannada ma uriyaa saaxiibintu reerkana ma urinayaan doorasho iyo madaxweyne Ilaahay baa haya, laakiin dariiqeedii baan la haynin. Weelka waa loo sii cushaay, dariiqeedii lama hayo. Waxaasoo dulmiyaad samayseen, waxaasoo dhammaad samayseen, jaahiliin uma warramaysaan. Awalkii horaa lamama keeni jirin, maanta before iyo after baa socotaba. Waxaa kuu soo dhigay ilaa awal aakhir waxaad ku dhurmaysay ee madaxda ahaa, ee bija ahaa, ee suldaamida ahaa, ee caqlada ahaa, ee siyaasiga ahaa. Waxaad dhurayseen oo dhan baa record garaysa, wixii oo dhan baa soo shaqaya. Taadi qaldi markaa malaa buura fuulay, malaa ciidamo qaran laayay, malaa maanta dagaalku socday ku khasbay dadka sharci darro ku qasbay. Sharci darrada yaa ku qasbay dadka? Yaa ay ku qasbay dee? Yaa Habar Jeclo ka dhigtay hay'adii Qaramada Midoobay ka dhigtay diinta dhexdhexaadiyo ii sameey tan ii sameeya. Dee haddana Xirsi baa ku dhex adeegtay oo ku dhex baydhee oo ku dhex baktiyey. Dee hawshiina wata, anagoo taayada wadanayna. Laakiin markay doorashadaasi dhacdo unbaba laisku yaabaaba noloshiina dambe xagaad geli lahaydeen. Eer safariya iska dhiibtaa, Kenya orod ku gasha ah, xabad iska wada dhiibtaa ah. Bal sidii la yeeli lahaa baa la doonaya maanta. Hadba badbaadaad u baahantihiin, meeshaad ku badbaadi lahaa see samaysta, waa la xisaabtamaya.
Haye, u kaadi.
Hoos buu helayaa.
Way u kaadi.
La durduuranayaa.
U kaadi waaye, u kaadi waaye, u kaadi waaye, way u daadaado, isaguna ha dhameeyey. Inantu imtixaansana weli waa free.
Horta taxaawi horta, maasha Allah, aad bay Waa generationkii bedelayay.
Wuxuu ku meeraysanaya. Horaa buu lagula meeraysanaya, bal ha noo sheego wuxuu kaasi.
Waay, wuu kuu sheegay, u yar kaadi, u yar kaadi, ha kuu sheegay.
Isaa ku dhegeysanaya, yar dhegeyso bal. Axmed, waa iska dulqaado.
Wallahi inantu waa imtixaan wey, wallahi waa imtixaan wey.
Inanta waa Maasha Allah, waa generationkii bedeli lahaa Muuse. Waa jaamacaddii Muuse iyo Kaahin bay ka soo baxdayo. Waxa weye waxa qabyaalad iyo waxaan ahayn kama sheekeynayso.
Haye, u daade, haye, u kaadi, u kaadi.
Aad inaad horta waxaan aad sheegaysa dalka kama jiraan. Ummaduna dadku waa dad walaalaa. Habar Awal wanaagga ay samayso iyo magaca ay leedahay anaa ku faana, waa tolkay, ma garad? Waxa ay sameeyaan wanaaga ay maaragtay keenaan, nin kastoo reer Sheekh Saxaaqa iyo nin kastoo reer Somaliland uu ku faanaya. Laakiin ninkii dhaliil leh, madaxweyne weeye Muuse. Reer cidna uma ataagayso, reernimo cidna kuma eryanayso. Waa madaxweyne ayagii, aduu madaxweyne ku yahay, anagu noo yahay. Anagu mucaarad baynu nahay. Dadka mucaaradkana waxa weeye mar walba waa inay xukuumadda dhaliilaan oo wixii jira ay sheegaan, maaha inay maaragtay ay taageeraan sax iyo khalad wixii Muuse keeno. Doorashadan iyo waxaan aad ka hadlaysidna waa wax qoran, waa sharci dastuuraan ku wada joognaa. Wixii sharcigu jideeyey waa la waxa weeye rag baan u ignanay, ayagaa doorashada galaya. Cerana cidna xoogi mayo. Haddii laga helana halkaasuu ka baxaya, wuu tartamaya, codkana shacabka reer Somaliland buu weydiisanaya. Xukuumadda Kulmiye iyo taageerada ya. Maxaa tiri?
80,000 cod markii lagaga badiyey, muxuu taa u sheegi waayey? Taa markaad ii sheegaysa muxuu samayn waayey? Waxaa uga bixi waayey.
80,000 Inaad wax anigu wax tegay horta kama hadlayo, wax tegan ka hadlaya.
Uu bahaleeye.
Waxaas waa laga soo gudbay
Waxaa isbedela dee, dadkuu bataagan.
Inaad
Dadkuu bataagan.
Aan dhameeya hadda, cabar dhan baa hadlaysay, ana wax ka tiraamaya. Marka inaad rabto waxa weeye inan baa tahay, waxaana aad ka sheekeynayso kuma wanaacna. Waxa weeye dadkan reeraha eeg siyaasi eeg. Madaxweynuhu inaad wuu naga dhexeeyaa. Madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii. Haddaanu dhaliilno iyo haddaanu ku dhegno, waa xaq baan ugu leenahay. Waa madaxweynahaanu dooranay. Waxa weeye dalku mas-uul nooga yahay. Laakiin adu markaad inan ka tahay meesha, waxa weeye siyaasi ahaan waa reer, waa reer, laakiin ha taagin, ceeb bay kugu tahay dalkaa wey.
Cabdiraxmaan bay ka caqli badan tahay dadka intaan garanay. Hadduu garanayo madaxweyne noqon lahay.
Maya, inaad madaxweynuhu waa dadku dadka imada Ilaahay ninkaas calafkiisuu cunayaa. Anigu Cabdiraxmaanna ma taageerayo gooni, reerna kuma taageerayo, laakiin ummadda Ilaahay waxay daba socotaan daba soconnaa. Haddii kursigaa inaad Ilaahay u qorayna Waxa weeye wuu fuulin. Haddaan Ilaahay u qorin halkaasuu maraya ayaa adiga hadalkaa tegin. Dadkani waxa weeye aad u doodayso ee maaragtay aad iminka aad difaacayso aad taageersan tahay waa
Anigu caytamaya hadda wax wada waaqic baa lagu sheegaya. Mar kaliya ta cay reer cay afkay kamay soo bixin, kamana soo baxaysa, ta loolana kama soo baxaysa, laakiin wax truya kugula hadlaya.
May wixii dhaliila anigu ma diidan.
Waaqicaan ku wada hadlaynaa. 80 cod baan kaaga badiyey, 80-kii baa aqbal weyday, sabadaad isku laashay, geligii hore waad banaan baxday, kii dambe waad hambaliyeysay, haddana waad soo noqotay. Faysal Cali Waraabe dhigar xajse, bal waxaa laga sheego dagaalka ciidanka sheegaysidba saddex jeer buu tegey oo maalinta aan isahayna nacabkana wuu jawaabaa. Adiga meeye kumeye, adiga kumeye, mee dhibcaan.
Anigu waa aniga ku garab taagan
Aadan waa la dhaliilayaa, mucaaradka saxdii waa Faysal Cali Waraabe ayaan kugu odhan lahaa. Wax waa la dhaliilayaa in adeer dhaliisha waa la isku sheegayaa, mucaaradnimada saxdii waa taa. Idinku Muuse Somaliland ma kala garan weyde.
Hadda xisbi walba eg inaad horta waxaa
Idinkaaba dee idinka bilaabatay, idinkana idinku dhamaatay. Anagu reer keliyana qabyaalada aqoon baaban ahayna, laakiin dee maanta laga barayba laga badi.
Dee adigu hadda hal su'aal baa ku weydiinaya haddaa yara dhegeysato. Adigu reer Habara la yidhahdo miyaad u hadlaysaa mase xukuumadda Muuse? Anigu reerkaa lama hadlaya, xukuumad baan ka hadlaya. Reer Habara la yidhaahdo xukun anagu mana dhiiban, ma garad? Marka waxaana isku xoqaysaan Kulmiyo ragga dadka taageerow. Anagu Habar Awal cid la yidhaahdo oo kursi aanu u dhiibanay ama aanu ku dhegannahay ama aanu la dagaalsannahay ama aanu horumarkooga diidayno ma leh. Waxa weeye xukuumadda iyo Muuse oo cid walba ku jirto, reer walba leh.
Reebateen Habar Awal haddaanu dhahay ma jirto, aad noo reebateen ay inan islaan oday.
Adeer qofki walaal inaad qofkii caytama asaga afkiisa ku yaalaa waa
Kusoo dhigaa doontaa.
Wixii caytamee nacas ninkii qofkii caytamee dadkan baraha bulshada ku waashay ee qofkii afkiisa wax ku hadla asaga unbaa ku hadlay dee.
Maraykanka u qaabilsan dhinac Bardoole maanta dhowr liinta la yara siiyey, xisbigiina muxuu ka yahay? Markaad kaxulo soo hadal qaaday runta laydin sheegay, waxaad tidhahdaa anaga naga mid maaha. Marka kale waxaad tidhahdaa waxaana nahay si dib u dhug. Warta inaad runtaa isu sheegno.
Laakiin adigu imika maxaad akhrinaysay? Ma is dhegeysatay imika? Afkaaga dhagaagu mas maqlaya. Maxaad akhrinaysay imika? Anigu hal marna Muusena maana caayin, reerna maana caayin, laakiin adigu intii yaraa hadlaysay imika xataa musharaxii madaxweynaha dhakadiisii madaxiisaad wax ka sheegaysa, cambaar buu leeyahay.
Biyo ku caayay xisbigiinu maalinta runta lama kala idin sheego ayaa tidhahdaa anagu cid baanu caayin, Museba caayan, waa madaxweynaha yagii. Adigu laba kuliiba intaaba waad ka tallaabsateeno. Ragga madaxda ka ah xisbiga Wadani waa ragga caytabada imkaa kuleeya galaal baan waay kii lahaa Somaliland aqoonsi ma geydo.
War Somaliland adigu horta eg Somalilanta Yaa yiri Somaliland aqoonsi ma geyso?
Maxaa kugu dhacay sheegaya. Kuusoo bixi baan kuusoo saarnaa hadda waxaasaan kuusoo dhignaa.
Marka hadduu
La hadlaya caalamka oo dhan Somaliland lama aqoonsan karo.
Maya, inaad horta waxa weeye waxba iska kin yar qaldano.
Yurub iyo America baanu dhacmar doolahayn oo xitaa madaxweynaha hooyadii caayi war heedha de ba run bayna ku wada labsa waa la iswaalata.
Wallahi qofka asagaa fikirkiisa asagaa afkiisa ku hadlay. Waxaan ku yidhi qofka asagaa afkiisa maalin eg hadda imika
Afkayga ku xisbi matishid annaga xisbi ma matelo, laakiin dadkii madaxda ku ahaaba caytabayaba
hadda anigu qof eg iminka haddaan caytamo, in haddaan iminka caytamo oo madaxweynaha caayo ee xisbiyada iyo dadka sharafta le aan caayo, dee xisbiga Wadani miyaa shaqo kule mise aniga qofa ayaa fikirkayga ku hadlay, afkaygan ku hadlay?
Dee maya, madaxdiinii baaba dadka caytamaysa. Wardeena kala qabo argoeraro, madaxdiini baa dadka cayda.
Inaad horta haddaa yara eg waxa wanaagsan.
Wadanka madax banaanidiisa kasoo horjeeda oo dhaqaalihii kasoo horjeeda oo wax walba curyaaminaysa oo caytamaysa, maxay dadkani u qaabilsay? Bal inaan kan u sheego ugu dhaarante maxay ina Cumar Doole u qaabilsay?
Aniga horta bal haddaa War wax yar yara dhegeysa bal waaye horta.
Bal ninkan u sheegnaade.
Waay, bal waay, isdhegeysta waay, bal waay, ii kaadiya dadkii kalena aynu siinna waa isu kii dhegeystay. Bal in yar sir dhegeysta, bal ina kala sii chance, waa bal ku soco.
Horta Argwero, waxa wanaagsan markii wax laga hadlayo qofku inuu topica ku ekaado. Waa barnaamij baa waday, waxaana fiican adiga barnaamijkaagu kaama uu ku aamiin kaama qaloocsamayn. Haddaanu falanqayno wixii dhacay iyo wixii jiray iyo maaragtay hebel baa sidaa yiri, doodaadii iyo waxaagii maaragtay timekaaga meesha gelinaysay uu ka maaragtay wixii dhan way kaa halaabayaan. Maaragtay videogaas hadhow meel loo raaca male. Doodana waxa wanaagsan inay meesha qofka uu kusoo noqdo. Dalkani waxa weeye waanu wada leenahay. Qofku hadduu sidiisa kale uu Kulmi anti wadani yahay waa caadi, waa soo dhaweynaya fikirkiisa. Haddana Anigu waxaan iskaga kii qaldan reer Kulmiye, marna reer Habar Awal la yirahdo ay dabada gelinayaan oo afkiisay ku hadlayaan, ay leeyihiin reer annagoo ah, marna madaxweynihii bay difaacayaan. Marka xukunku de madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran. Anagu reer Habar Awal la yirahdo kursi aanu saaranay garan maayo, anugu hal nin baanu u dooranay. Reerkaa reer sharaf la weye, waa tolkayo, wax dhibaataa nama dhex yaalaan, wanaagooda waa wanaaggeega saan anigu aaminsanahay. Cid reer Habar Awal iyo cid walbo Somaliland degan waxba naga cid maaragtay aan xumaato u hayna male. Meesha kursigaa la kala riixanayaa dadka shacabka arag weerarow ee aad geliseen maaragtay cuqdada intaa la eg iyo dhibaatada wax aan meesha oolin. Ummadduna waxa weeye waa dadku waa ishuran yihiin inta wada.